Why?
Bas waxaan ahay refugee, ma lihi xaq man oo ama awood aan ku hadlo. Waxaa ahay Afrikaan, waxaa ahay waa wahay inaana marna xaqayga helaynin oo inuu cadaalad waan sugayaa, laakiin.
Taariikhdu markay ahayd 27-dii Juun sannadkii 2019-kii, gabadhani da'da yar ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Shukri Cabdi mar un waa la waayey. Kadibna markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, ugu dambayntii meydkeeda waxaa laga helay mid ka mid ah webiyada ku yaalla waddankaasi UK. Arrintani markii booliska warbixin ay ka soo saareen, waxay sheegeen gabadhani qaab shil ahaan ah inay webigaasi ugu dhimatay, balse waxaa arrintani diiday gabadhani familkeeda, waxayna dhacdadani ay noqotay mid saameyn xooggan ku yeelatay waddankii UK. Waxaana dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi joogay oo arrintani ka xumaaday cadaalad darrada gabadhani ku dhacday ay sameeyeen bannaanbaxyo aad u xooggan oo ballaaran. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, sidee ku dhacday gabadhani in qaabkaas arxandarrada loo dilo? Maxaase sababay gabadhani in sidaas loo dilo? Markaad ogaato sababta la yaabka leh ee gabadhani ka dambaysa dilkeeda, waad la yaabi doontaa. Ee ila dhammayso muuqaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaan nagala socotaan, saaxiibayaal, waa kanaalka Injineer Cumar. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Saaxiibayaal, dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku soo qaadan doono waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Dhacdada Kooshin Yuusuf oo isbuucyo kor halkan aan soo gelinay, sida aad markaas ula damqateen, dhacdadan ayaa ka sii xanuun badan. Sababtoo ah dhacdada Kooshin Yuusuf waxayba ahaydba dhacdo dembi baarayaasha waddanka Kanada baaritaan xooggan ay ku sameeyeen oo dadaal ay ku bixiyeen. Laakiinse dhacdadani dadaal xitaa booliska waddanka UK maysan ku bixinin. Cadaalad darrada gabadhani ku dhacday iyo sababta loo dilay markaad ogaataanna aad iyo aad ayaad ula yaabi doontaan. Halka mid oo gabadhan aad ku taageeri kartaan waxa weeyaan, saaxiibayaal, dhacdadani gabadhani muuqaalkeeda aan ugu hadlayno inaad meel dheer aad gaarsiisaan oo aad share garaysaan oo muuqaalka like aad saartaan. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo muuqaalkani daawado, haddii gabadhani maaragtay Soomaaliyeed muuqaalkeeda uu share gareeyo oo meel walba uu gaarsiiyo, dadaalkaas yar oo aad bixisay oo gabadhaasi walaasha ah si ay cadaalad u hesho darteeda aad ugu bixisay, in muuqaalka meel dheer uu ku gaaro oo ugu dambayntiina ay cadaalad hesho gabadhan. Waxaana dhambaalka fariinta qisadeena inooga imaanaysaa meesha lagu magacaabo Bury oo ku taala Greater Manchester ee waddanka UK. Haddaba meeshan lagu magacaabo Bury oo ka tirsan waddanka UK waxaa ku noolaa gabadhani da'da yar ee lagu magacaabo Shukri Cabdi. Gabadhani magaceeda oo dhammaystiran waxaa lagu magacaabaa Shukri Yaxya Cabdi, laakiinse inta qisadeeda aan ka sheekay doonno waxaan ku soo koobi doonnaa magaceeda Shukri Cabdi. Shukri waxay dhalatay taariikhdu markay eeday 25-tii Juulaay sannadkii 2006-dii, waxayna ku dhalatay xerooyinka qaxootiga ee Kenya. Familkani Soomaaliyeed waxay qaxooti muddo dheer ay ku haayeen xerooyinkaasi qaxootiga ee Kenya. January sannadkii 2017-dii ugu dambayntii halkaa ayay yimaadeen, waxayna waddanka UK u soo galeen qaxooti ahaan. Meeshaa lagu magacaabo Bury ayayna degeen. Familkani markii ay yimaadeen waddankaasi UK, Shukri waxaa la geeyey college Islaamig ah, halkaas oo iyadu ay ka dhammaystirinaysay xifdinta Qur'aanka. Shukri waxay ahayd gabar aad u maskax furan, waxaana la sheegaaba kollejkaas Islaamiga ee waddanka UK ku yaalla markii la geeyey, isla markiiba in ay noqotay qof aad ugu fiican xifdinta Qur'aanka. Waxaana sidoo kale ay noqotayba qof markaasi ugu celiyo ardayda kale halkaasi la joogay duruusta Qur'aanka iyo xifdintiisaba. Sidoo kale Shukri markii familkeeda ay yimaadeen waddanka UK waxaa la geeyey iskuul. Iskuulkaasna waxaa lagu magacaabay Broad Oak School. Iskuulkaana waxay ku noqotay mid aad ugu fiican waxbarashada, waxaana Shukri looga bilaabayba gareedka lixaad ama fasalka lixaad. Sababtoo ah Shukri waxay ka dhisneeday qaybaha aas-aaska waxbarashada, taas ayaa ka dhigtay markii iskuulkani ku yaalla waddanka UK gabadhani la geeyey in looga bilaabo fasalka lixaad, waxayna iskuulkaas ay ku qaadatay fasalka lixaad.
Fasalka toddobaad, fasalka siddeedaad markii ay ku dhex jirtayna waxaa ku dhacday musiibadii xanuunka badan la helay. Iskuulka gabadhani markii ay ku soo biirtay aqoonteedii waxbarashadeeda aad iyo aad ay u fiicneeday. Macallimiintii iskuulka joogtayna aad ayay ula yaabeen qaabka la yaab kale gabadhan ay u maskax furan tahay iyo sida cajiibka ee waxbarashadeedu markaasu ay noqotay. Taas waxay ka dhigtay Shukri inay caan ka dhex noqoto iskuulkii ay dhiganaysay, weliba fasalkii ay dhiganaysay gabadhan. Haddaba Shukri iyadoo waxbarashadeeda sidaasi u wadataa, mar un way qarsoontay taariikhdu markay ku beegneeday Juun 27-deedii sannadkii 2019-kii. Sidee gabadhan ay ku qarsoontay? Qaabkeesay u dhimatay? Waase maxay sababta keentay gabadhan in la dilo? Maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Juun 27-deedii sannadkii 2019-kii, oo ah maalintii ay qarsoomaysay gabadhan, subaxeeda waxay gurigeeda ugu baxday qaab wanaagsan. Hooyadeedan waxay sheegtay inanteedu inay hab isa siiyeen, kadibna iskuulka sidaa ay ku aaday. Xilliyadii galabka markii la gaaray oo ahayd xilliyadii carruurta iskuulka laga soo daynayay, xilligaas Shukri marnaba iyadu guriga maysan imaanin. Waqtigaa wixii ka dambeeyna Shukri hooyadeeda waxay bilowday inay iskuulka ay aaddo, kadibna waxay weydiisay aawo inantayda. Markii ay weydiisay oo ay tidhaahday meeday inantayda, waxaa lagu dhahay inantaada way soo baxday, waxayna ka mid aheeday ardaydii laga soo daayay iskuulka. Haddaba Shukri hooyadeeda maamulka iskuulka markii sidaasay ku soo dhaheen oo eeday inantaada iskuulka waan ka soo daynay, iyadana ilaa ay hadda gabadheeda aysan gacan ku haynin, waxay bilowday Shukri hooyadeeda oo lagu magacaabo Samsam inay inanteeda ay raadiso. Waxaana raadintii la galay gabadha adeerkeeda oo lagu magacaabo Mustafa Cumar iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo halkaasi deganaa. Dadaaladooda muddo badan ayay wadeen, saacado badan ayayna wadeen, laakiinse wax natiijo way ka keeni waayeen arrintan. Waxaana arrintani degdeg ay u gudbiyeen iyo maqnaanshaha gabadhaba booliskii meeshaasi joogay. Warbixintooda markii booliska ay u gudbiyeenna dadaaladooda way sii wadeen, laakiinse ilaa iyo hadda wax natiijo waa laga keeni waayey. Xilli habeen ayaa la galay, ilaa iyo haddana gabadhan wax gacan ah laguma haayo. Saacaddu markay ku beegneeday 8 PM waddanka UK marka loo fiiriyo, mar un waxaa la soo wacay nambarka gaaban ee booliska. Waxaana booliska lagu dhahay webiga lagu magacaabo Irwell waxaa halkaa lagu arkay qof dul sabaynaya oo loo malaynaya in uu meyd yahay. Fadlan halkaa degdeg ku soo gaara. Webigani lagu magacaabo Irwell wuxuu dhacaa waqooyi galbeed marka loo fiiriyo waddanka UK. Booliska markii loo sheegay halkaa in lagu arko qof meyd ah oo dul sabaynaya webiga, waxaa sidoo kale ay wateen ciidanka ku takhasusay dabaasha. Halkii ayayna ugu dambayntii laamaha amniga gaareen. Webigii ayaana waxaa laga sameeyey baaritaan aad u ballaaran. Markii webiga baaritaan xooggan laga sameeyna halkaa waxaa laga helay gabadhii lagu magacaabay Shukri Cabdi oo ku qarqoontay biyaha, sidaana ku dhimatay. Webiga ayaa laga soo saaray, bannaanka ayaana la keenay iyadoo markaasi ku qarqoontay biyihii webiga, ugu dambayntiina sidaa ku dhimatay Shukri Cabdi. Gabadhani markii webiga laga soo saaray, hooyadeedana halkaa way tageen iyo dhammaanba dadkii Soomaaliyeed ee deegaankaasi deganaa. Wayna ka naxeen, wayna aamini waayeen waxa xanuunka badan leh halkaa iyagu ay kala kulmeen. Isla markiiba ambalaas ayaa la saaray, waxaana gabadhani meydkeeda la geeyey isbitaalka meydadka lagu baaro. Waxayna dhakhaatiirta ay sheegeen dhimashada Shukri waxaa sabab u ah biyaha iyadoo ay ku qarqoontay. Intaa ay dhakhaatiirtu sheegeen biyahaas ay ku qarqoontayna waxay sabab u noqdeen gabadhan inay sidaa ku dhimato. Dhakhaatiirta markii warbixinta ay soo saareen, daqiiqadeer kadib booliska ayaa warbixin soo saaray. Booliska warbixinta ay soo saareenna waxay noqotay gabadhani maadaama webiga ay ku dhimatay, dhimashadeeda waxay noqon kartaa mid shil ah, sababtoo ah xilliga webiga ay ku dabaalanaysay xilligaa ayay si shil ah webiga ugu dhimatay. Marka waa in aad sidaas ogaataan. Sidaa ayaa loo sheegay Shukri familkeeda. Balse Shukri hooyadeed warbixintaa way ku qanci weysay, waxayna tidhaahday gabadhaydu weligeeda maysan dabaalanin. Fadlan waxaan idiga codsanayaa gabadhayda iyo arrinteedaba iyo qaabka webigan ay ku timaaday inaad baartaan.
Laakiinse booliska way diideen inay arrintaa ay baaraan, waxayna ay ku adkaysteen warkii laga soo saaray isbitaalka oo aheeday gabadhani waxay ku qarqoontay biyaha. Shukri hooyadeeda waxay tidhaahday gabadhaydu dabaal ma taqaano, marka qof aan dabaal aqoonin oo weligeeda aan dabaalanin sidee hadda aad u dhihi kartaan xilligii ay dabaalanaysay ay webiga ku dhimatay? Fadlan halkaa mugdi ayaa ku jira, waa in inanteyda kiiskeeda si fiican loo baaraa. Balse booliska wax way u qaba waayeen. Intaa kadibna waxay bilaabeen Shukri familkeeda si iskooda ah inay baaritaan xooggan ay u sameeyaan, iyagoo markaasi waraysi xooggan ka qaaday Shukri ardaydii iskuulka la dhiganaysay. Waxayna sheegeen Shukri ardaydii iskuulka la dhiganaysay markii Shukri iyo ardaydii kale iskuulka laga soo daayey, ardaydii qaar ka mid ah waxay ku dhaheen Shukri, webigu waa inaad nala aadaa. Kadibna Shukri way diiddo, waxay tidhaahday webiga anigu ma aadi karo. Laakiinse waxaa lagu dhahay sida ardayda ay sheegeen weeyaane, adiga haddii aad webiga nala aadi weyso waan ku dilaynaa, ogsoonow. Sidaa ayaa lagu dhahay Shukri. Kadibna Shukri way aqbashay hadalkoodina, way ka cabsootay iyo buulinkii iyada lagu sameeyey. Sidii ayayna ugu dambayntii webigii ardaydii kale ay kula aaday. Hadalkaana waxaa laga xaqiijiyey dhowr arday oo markaasi goobjoog u heday xilliga Shukri lagu qasbayey inay ardayda kale webiga ay la aado. Haddaba hadalkaasi ay sheegeen ardayda, Shukri hooyadeeda way aamintay. Sababta ay hadalkaasi u rumaysatayna waxa weeyaan muddo sannad ku dhowaad ah Shukri hooyadeed ay u dacwoonaysay, waxayna dhehaysa hooyo, anigu waxaa ii hanjabaya ardayda kale iskuulka, mar walba waxay ugu sameeyaan buulin iyo cagajuglayn joogto ah. Marka hooyo, waxaan kaa codsanayaa inaad maamulka u sheegto ardayda. Shukri hooyadeedna dhowr jeer oo kala duwan waxay tagtay iskuulkii inanteedu ay baranaysay, iyadoo markaasi dacwaysay gabadheeda ardaydii dhibaataynayey. Taas ayaa keentay inay rumaysato dilka inanteeda inay ka dambeeyeen ardaydii inanteeda horay ugu cagajuglay jirtay, haddana iyaga ay ku qasbeen oo laga yaabo gabadheeda inay markaasi webiga ay ku rideen. Waayo Shukri webiga weligeeda maysan ku dabaalanin, qof sidaas u degdeg badan oo webiga sidaas u jecelna maysan ahayn. Marka waxay aaminsan yihiin Shukri familkeeda iyo dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi joogay Shukri iyada webiga inaysan kaligeeda geline, xoog in webiga loo gelay, sidaan ugu dambayntii webiga ay ugu dhimatay. Waxyaabaha kale ee arrintani shakiga ku sii dhalinaya waxaa ka mid ah webigii gabadhani meydkeeda laga soo helay bannaankiisa waxaa laga helay dharkii gabadhan ee xiranaysay, taas oo ka dhigan gabadhan intaysan webiga iyadu gelin ka hor in dharka xoog looga siibay, dabadeedna webiga sidaa looga tuuray. Haddaba hooyo Samsam markay ogaatay booliska iyo iskuulkii gabadhan ay dhiganaysay inay wax u qaba waayeen, waxay soo fadhiisatay social mediaha, wuxuuna ahaa waraysigu ugu horreeya ee laga qaaday waraysigan. Marka ugu horraysa waxay ku bilowday magaceeda, waxayna tidhaahday magacayga waxaa lagu magacaabaa Samsam Canab Dure. Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah waddanka UK meeqa sana ayaad deggan tihiin? Waxay tidhaahday waddanka UK waxaan deggannahay muddo 2 sana iyo bar. Waxyaabaha kale ee la weydiiyey waxaa ka mid ah gabadhaada iskuulkee iyadu ay wax ka baranaysay? Waxay tidhaahday gabadhaydu waxay wax ka baranaysay iskuulka lagu magacaabo Board Oak School. Shukri arrinteedu ilaa ay hadda booliska maxay ka dhaheen? Waxay tidhaahday boolisku waxay ugu dhaheen gabadhaada xilligii iyadu ay dhimanaysay waxay la ciyaaraysay ardayda kale, ciyaartaas oo ah inay webiga ay kula dabaalanaysay. Xilligii webiga ay ku dabaalanaysayna qaab shil ahaan ayay u dhimatay. Maxay kaa caawiyeen markaa? Waxay tidhaahday ilaa ay hadda wax ay iga caawiyeen ma jiraan, wayna inkireen kiiska gabadhayda inay baaraan oo si qoto dheer ay u baaraan, way iga diideen. Su'aasha kale ee la weydiiyey waxay heeday maxaa keenay adiga dilka gabadhaada inaad ugu shakiso in ay ka dambeeyeen qaar ka mid ardaydii iskuulka gabadhaada wax la baranaysay? Waxay tidhaahday waxaa sabab u ah anigu inaan ka shakiyo ardaydaasi. Muddo hal sano ku dhowaada gabadhaydu mar walba way ii imaanaysay, kadibna waxay iyadu iga soo dacwoonaysay qaar ka mid ardayda, ardaydaas oo mar walba buulin amaba cagajuglayn ku sameeya. Kadibna aniga waxaan u dacwoonayay maamulka iskuulka. Maadaama gabadhayda muddo hal sano ku dhowaada cagajuglayn lagu waday, anigan aan ka dacwoon jiray, Sidaa darteed aniga hadda waxaan ka shakisanahay dilka gabadheeda in ay ka dambeeyeen ardaydaasi. Ugu dambayn, gabadhani familkeeda markii sidaasi social media ay ugu hadleen, ilaa ay haddan wax loo qaba la'yahay. Waxaa markaasi la qabtay janaasadii Shukri markii dhimashadeedu ay ka soo wareegatay muddo 8 maalmood ah. Taariikhdu markay ku beegneeday Juulaay 5-teedii sannadkii 2019-kii, waxaa la aasay Shukri meydkeeda. Taariikhdu markay ku beegneeday Juulaay 17-deedii sannadkii 2019-kii, dadkii Soomaaliyeed ee degganaa Baari waxay iskugu yimaadeen bannaanbaxyo aad u ballaaran, iyaga oo markaasi cadaalad dalbanaya. Waxaana markaasi laga codsanayay dowladda UK gabadhaasi da'da yar kiiskeeda in si fiican loo baaro.
Shukri Abdi! Shukri Abdi! Shukri Abdi! Justice! No justice! No peace! No justice! No peace! We won't be silent! Justice! No justice! No peace!
Bannaanbaxyadaana waxay noqdeen bannaanbaxyo saameyn xooggan ku yeeshay meeshaasi lagu magacaabo Baari ee ay degganaayeen familkani Soomaaliyeed. Xitaa bannaanbaxyadaasi waxaa ka soo qayb galay dad caddaan ah oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka, siiba xuquuqda carruurta u dhaqdhaqaaqa. Waxaana familkani ay qabsadeen si ay gabadhooda cadaalad uga helaan nin qareen u ah oo lagu magacaabo Catiiq Maalik. Dadaal badan ayaana arrintani lagu samaynayey, laakiinse dadaaladooda mar walba waxay ku soo dhammaanayeen guuldarra. Arrimaha xanuunka badan leh ee dhacdadan ku jira waxaa ka mid ah familkani qareenkii ay qabsadeen markii iskuulka uu tagay, waxaa markaasi uu weydiiyey Shukri hooyadeeda: "Muddo hal sano ayay idiin soo dacwoonaysay, waxayna ka soo dacwoonaysay arday. Ardaydaas ayaan ugu shakisannahay dilka Shukri. Fadlan waxaan idiga codsanaynaa arrintan inaad wax ka qabataan, maadaama aad tihiin maamulka iskuulka." Laakiin arrinta dadkii oo dhan la yaab ku noqoto waxa weeyaan, maamulka iskuulka markii uu tagay qareenkii ka socday familkan, waxay sheegeen gabadha dhibanaha ee lagu magacaabo Shukri hooyadeeda weligeeda inaysan soo dacwoonin. Taasina waxay noqotay arrin lala yaabo. Shukri hooyadeeda way rumayso weysay markii maamulka iskuulka sida ay sheegeen, sidaana ay wax walba u inkireen. Arrimaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah Shukri macallimiinteeda waa loo diiday in ay soo booqdaan familkii gabadhan ay ka soo jeeda oo tacsidii waxyaabaha ay la qaybsadaan. Dhab ahaantii dhacdadan waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, muujinaysana cunsurnimada dadkani inay gaartay meel aad u sarraysa. Markii aad qaxooti ku tahay waddan shisheeye oo adiga oo dhan lagu yasayana, marnaba la yaab ma noqonayso in sidaasi lagu yaso, cadaalad darrana aad u weyso. Muddo hal sana markii ay arrintani ka soo wareegatay, mar kale waxaa dhacay bannaanbaxyo aad u ballaaran oo markaasi la xidhiidha kiiska gabadhani lagu magacaabo Shukri.
And can you tell our audience about Shukri? What was she like?
Shukri waxay ahayd gabar yar, quiet ah, maskiinad ah, always iska happy ah, oo haddana like sidii ciyaalkan u dhaqmanina qof fiican oo gabar fiican waxay ahayd, aad u akhlaaq badan, meel qof walbana u jecel yahay.
Waraysigan labaad ee Shukri hooyadeeda lagu waraysanayay waxaa la weydiiyey su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Su'aashaasna waxay eeday: ma aaminsantahay adigu in lagula dhaqmay si cunsurnimo ah oo lagu tixgeliyay adigu inaad tahay qof qaxooti ah? Waxay tidhaahday: "Haa, waan aaminsanahay." Kadibna waxaa lagu dhahay: "Waay adigu arrintaa aad u aaminsan tahay?" Waxay tidhaahday: "Anigu waxaan ahay qaxooti, malihi awood aan ku hadlo, waxaan ahay aniga Afrikaan, waan ogahay marnaba xaqayga inaanan helaynin, laakiinse waxaan sugayaa cadaalad."
Of course.
Why?
Bas waxaan ahay refugee, ma lihi xaq uman oo ama awood aan ku hadlo. Waxaa ahay Afrikaan, waxaa ahay waa ahay inaanan marna xaqayga helaynin oo inuu cadaalad waan sugayaa, laakiin
Xaqiiqadii hadalkaas wuxuu ahaa hadal aad iyo aad saamayn u lahaa. Aniga xitaa markii waraysigaas aan dhegaysanay, weliba hadalkaasi wuxuu ahaa hadalka aad ii taabtay ee saamaynta lahaa. Arrimaha la yaabka leh ee ku jira kiiskan waxaa ka mid ah caddaynaysana cunsurnimada ay ku dhaqmeen maamulka iskuulka markii maamulka iskuulka ay inkireen oo ay ku dhaheen: "Gabadha hooyadeeda annaga marnaba nooma soo dacwoonin."
Arrintaas iyadoo markaas laga duulayo, waxaa markaas markhaatihaan ay u soo wadatay Shukri hooyadeeda wiil Soomaali ah oo ka mid ahaa ardayda. Wiilkaasna wuxuu ka mid ahaa dadka hadda ka hor dhibaateeyey Shukri. Wiilkaasna waxaa looga dacwooday maamulka iskuulka. Wiilkii si uu ugu markhaati furo maamulka iskuulka, iskuulkii ayuu tagay, waxaana la socday qareenkii familkan ay wateen iyo Shukri hooyadeeda. Kadibna wiilkii Soomaaliga wuxuu dhahay, aniga ayaa ka mid ah dadkii hadda ka hor ay ka soo dacwootay, maxaad u dhahaysaan markaa? Shukri hooyadeeda weligeed manoo soo dacwoonin. Taasna waxay keentay wiilkii Soomaaliga ahaa in iskuulka laga buriyo, waana wax caddaynaya cunsurnimada ay dadkani kula dhaqmeen kiiska gabadhani ee lagu magacaabo Shukri. Waa dhacdo xanuun badan run ahaantii. Waxyaabahan oo dhanna waxay noo caddaynayaan Shukri arrinteeda in loola dhaqmo si cunsurnimo ah. Arrimaha la yaabkale waxaa ka mid ah iskuulkani sidaas cunsurnimada ula dhaqmay familkani Soomaaliyeed. Qodobadiisa ugu muhiimsan waxaa ku jira ardaygii lagu arko asigoo samaynaya bullying amaba cagajuglayn asigoo samaynaya, ardaygii lagu arko in iskuulka laga burinayo, weliba ganaax adag la saarayo. Haddana sidaas ay ula dhaqmeen familkani Soomaaliyeed. Waxyaabahan oo dhan waxay noo caddaynayaan familkani Soomaaliyeed ee Shukri ay ka soo jeeday in loola dhaqmay qaab cunsurnimo ah. Haddaba aan soo gabagabayna kiiskan. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, Shukri mu waxay u dhimatay si shil ah ama waxaa loo dilay si kas ah? Su'aashaasi jawaabteedu waxa weeyaan, Shukri waxaa loo dilay si kas ah, waxaana muujinaya dhammaanba waxyaabihii qisadaan ku soo aragnay. Haye, marka Shukri inay ardayda kale ay dilaan maxaa keenay? Waxaa keenay sida ay familkeeda sheegeenba, cagajuglayntaasna ay ku bilaabatay markii Shukri aqoonteeda iyo dadaalkeeda la ogaaday. Ardayda kale way ka fiicneeday, xitaa ardaydii caddaankeeda ee iskuulka la dhiganaysa Shukri way ka aqoon badneed, way ka fiicneeday. Waqtigaa wixii ka dambeeyna waxaa ku bilowday Shukri inay aad ugu masayraan. Masayrkaas ay ka masayreen waxay ku bilaabeen inay gabadhana cagajuglayn ay ku sameeyaan. Sidii galaaska sideedaad ay u bilowdayba, Shukri waxaa ku socday cagajuglayn joogto ah. Cagajuglayntaasi joogtada ee lagu samaynaya Shukrina maamulka iskuulka waxba maysan ka qabanin, xitaa haddii hooyadeed ay maamulka iskuulka u soo dacwootay. Waxyaabahaas ayaa keenay gabadhani Shukri lagu magacaabo in sidaasi loo dilo. Su'aasha labaad ee isweydiinta mudan waxa weeyaan, ma dhihi karnaa booliska iyo sidoo kale maamulka iskuulka gabadhan arrinteeda waxay ula dhaqmeen si cunsurinimo ah? Su'aashaas jawaabteeda oo kooban waa haa, waxaana daliil u ah wixii muuqaalkan ku daawannay. Arrimaha kale ee la yaab kale ee cunsurnimada muujinaya waxaa ka mid ah, xataa waxay tidhaahday niyuusyada waaweyn iyo idaacadaha waaweyn markay waraysi iga qaadaan, wariyaashaasi waraysiga iga qaaday marnaba ma taabanaynin qodobada muhiimka ah. Waraysigeeda marnaba kama soo qaadanaynin qodobada muhiimka ee muujinaya gabadheeda in cadaalad darro lagu sameeyey. Marka waxyaabihii ugu yaabka badnaa ka mid ahayd, ani waxyaabaha igu xanuunka badan waxaa ka mid ahaa maamulka iskuulka marka ay dhaheen gabadhaasi hooyadeeda marnaba nooma soo dacwoonin, ilaa ay waqti xaadirkan gabadhaa lagu magacaabo Shukri wax cadaalad maysan helin. Ilaahayna waddankeena nabad Allah inoogu dhiga. Halka ayaan ku soo gebgabaynaynaa. Ha ilowin walaal muuqaalkan aad laag saarto oo meel dheer aad gaarsiisaan muuqaalkan si dad badan uu muuqaalku gaaro, ugu dambayntiina gabadhaas ay cadaalad u hesho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.